Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku soo badanaya dugsiyada waxbarasho ee gaarka loo leeyahay, waxaana ka jira in ka badan 70 dugsi waxbarasho oo gaar loo leeyahay. Haddaba wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax Maxamed oo ay weheliyaan wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jaray dugsiga barbaarinta hoose dhexe ee Future Generation Academy. Wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigani Future Generation Academy. Munaasabadan xadhigka jarka ah ee loo sameeyey dugsigani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay munaasabadda xadhigka jarka wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax Maxamed.
Dugsigana dhismihiisu uu cusub yahay, qalabkiisu uu cusub yahay, maalgashiga faraha badan lagu sameeyey maantaan dhex taagannahay wuxuu tilmaan u noqon doonaa, saan ku rajo weynahay, dugsiyada tayada ilaalin doono inuu tilmaan u noqdo ayaan ooga baahannahay mulkiilaha, waana ku rajo weynahay inay buuxin doonaan. Doonista waalidiinta iyo jeebka waalidiintuna wuu kala duwan yahay. Mid baa raba ilmihiisa inuu dugsi gaar loo leeyahay uu barto, lacag badanna uu ka bixiyo. Dhabtiina wax la maalgashado wax ka fiican ma jiro. Ubadka mustaqbalkooda aan dhisayna waa wax ugu fiican ee la maalgeliyo.
Dhankiisa wasiirka xafiiska qurba joogta iyo maalgashiga Cabdisalaan Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey maalgashadayaasha dugsigani.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo in xadhig ka jaridda dugsiga Future Generation oo runtii aan xukuumad ahaan iyo xafiis ahaanba aan muddadii 6dii bilood ee lasoo dhaafay aan ka wada soconnay. Saad la socotaan, deegaankeenna dugsiyada gaarka loo leeyahay ee tayada badan runtii ma tiro badna. Waxaan bogaadinaynaa dhammaan xubnaha kasoo qayb qaatay maalgashigan.
Sidoo kale qaar ka mida waalidiinta iyo cuqaashii ka soo qayb gashay ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan dugsigani cusub ee Future Generation Academy.
Waxaan mar walba aan ku dhiirigelinaynaa oo aanu shacabka innaga, ummadda deegaanka Soomaaliyeed, dibad iyo gudaba meel kastoo joogta, aanu u sheegaynaa: war dalkeennu waa hodan, maalgashi wuu u baahan yahay, aqoonta in maxaan ku dhaha la maalgashay u baahan tahay, caafimaadka in la maalgeliyo u baahan yahay.
Waxaan hooyooyinka, maxaan ku dhahay, deegaanka ku dhiirigelinayaa inay kasoo qayb galaan dugsigankada, carruurtooda waxbarashada ku dadaalaan. Aas-aaska waxbarashadu waa nolosha koowaad, aas-aaskuna waa hooyooyinka. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahay, ciyaalka waxbarashadooda hooyooyinku ha ku dadaalaan.
Ugu dambeyntii mulkiilaha dugsigani Towfiiq Aadan Xasan ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray yagleelka dugsigani.
Baahi weyn baa ka jirta xaafadahan, weliba iskuul kama jiro. Taasna waa mid dheeraada nagu kaliftay inaanu iskuul uga dhisna xaafadahan. Xaafadu way sii weynaanayaan, magaaladu way ballaaranaysaa, iskuulladu way yaraadeen. Markaa waxaanu isla garanay annaga qaar aqoon-yahan iskugu tagnay sidaan dugsigan u samayn lahayn. Dugsiga gaar ahaan waxaaba jira qaybtan KG-ga ee barbaarinta carruurta ayaan ku yar baan odhan karaa Jigjiga, hadday jiraanna aan tayadooda fiicnayn. Taasna waxay nagu kaliftay inaanu guryo tayala dhisno, suuriyadii iyo waxoo dhanba standardka uu baahan yahay iskuulka inaan fulino oon buuxino. Kadibna aanu ciyaalka waxaanu door bidnay koowaad ilaa lixaad.
Dugsigani Future Generation Academy oo laga yegleelay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka kooban yahay fasalada barbaarinta koowaad ilaa saddexaad, fasalada koowaad ilaa lixaad, fasalada IT-ga, maktabadda akhriska iyo goobaha madadaalada carruurta. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.